Somaliland ayaa kasii baxaysa gacanta Soomaaliya. Waxaa gacanta Soomaaliya ka bixinaya Somaliland dal saaxiib iyo wadaay dhow uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu tallaabaha uu ka qaadi doonaa dalkan oo ah mid si weyn u taageera dowladda uu hogaamiyo iyo sidoo kale shakhsiyad ahaan madaxweynaha, dana xooggan oo dhaqaalena uu ku leeyahay? Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Shariif waa uu ku dacweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka. Kulamo ka dhacay Nairobi oo ay mucaaradku garwadeen ay ka haayeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Maxay ahaayeen kulamadaasi ka dhacay Muqdisho iyo Nairobi ay mucaaradku aadka ay u riixayaan? Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Legareeya, shargareeya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Daawade, haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu muuqdaa markan mid si guud ula wareegay Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur. Dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kaalintiisii waxay si weyn u dhuntay markii xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo la xasuusto in dalka laga ceeriyey dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale lagu eedeeyey in uu halis ku ahaa jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Dhaqaale xooggan oo dalka uu soo gelinayay iyo sidoo kale arrimo kale ayaa lagu eedeeyey oo faragelin ah iyo sidoo kale taageeridda kooxo burburin ku waday dowladnimada Soomaaliya. Haddaba kala tagaasi waxa uu soo curtay ama uu istaagay dabayaaqadii xukunkii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Tanii wixii xilligaasi ka dambeeyey, Imaaraadka ayaa maalgashi xoogan ku sameeyey Soomaaliya, iyadoo la tilmaamo in kaalin weyn ay ku leedahay dhisidda iyo dib u soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo widaay saaxiib iyo dal ay aada iskugu dhow yihiin oo dana dhaqaale xoogan ay markaasi ka dhex jirto lagu tilmaamo, sida mucaaradku ay qaarkii ay ku tilmaamaan. Haddaba dalkaas sidaasi oo dhan saaxiibka iyo wadaayiga ula ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Soomaaliyaba ayaa waxa uu hadda casuumaad heerkeeda sare u sameeyey maamulkaasi Somaliland ee iskii madax banaanida ugu dhawaaqay. Heshiisyo waaweyn ayay soo galeen Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaasi ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa uu soo saxiixay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland, kaasi oo isaga ku sugnaa dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta magaaladiisa Abu Dhabi, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo Imaaraadka Carabta ah. Imaaraadka iyo Somaliland waxaa sida la ogsoon yahay kol sii horeysay buuq xooggan dhaliyey heshiiskii ay wada gaareen ee arrimaha Berbera ku saabsanaa, xilli Imaaraadku uu soo geliyey Itoobiya. Mar kale waxaa la fahamsan yahay in Imaaraadku uu qorshe Itoobiya ay bad ama deka toos ah ay Somaliland ku siinayso uu gadaal uu ka riixayo, taasi oo dhaawac aada u xoogan ku ah jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi diiradda la saarayo, sidoo kalena su-aal la iska weydiinayo tallaabo ceenkee ah ayuu qaadi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir ka tirsan Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga xoolaha, beeraha iyo sida Imaaraadka Carabtu ay u maalgelin karto kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland oo ay ka mid yihiin macdanta iyo sidoo kale saliidda. Arrimahaas ayaa ka mid ah macdanta iyo saliidda. Marka loo qiimeeyo, waxay markaasi ka mid tahay kheyraadka dabiiciga ah ee dunida macnaha weyn u sameeya, sidoo kalena dal horumariya sida Isutagga Imaaraadka Carabta uu horumaray. Haddaba Imaaraadka ayaa xafiis wakiila waxa uu ku leeyahay Hargeysa, caasimadaasi Somaliland, iyadoo muddo dheer uu ahaa saaxiib dhaqaale oo muhiim u ah Somaliland, gaar ahaan maalgashiga waaweyn ee hirgelay mashaariicda kaabayaasha sida ballaarinta dekeda Berbera. Somaliland waxay xafiis diblomaasiyadeed ku leedahay Imaaraadka, taasoo muujinaysa xiriirka dhow ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda, ammaanka ayaa waxay sidoo kale iyo geopoliticalka ayaa waxay sidoo kale aada u tilmaameen in arrintan ay tahay khatar kale oo aada usoo food saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay markaasi iyadu indho hoose ku eegeysa marka loo qiimeeyo tallaabadaasi. Imaaraadka, sida la xasuusto, cadad boqoley ah ayuu ka siiyey dekeda Berbera.
Ethiopia, xilli Ethiopia ay markaasi ka baxday tiradii 19% ahayd ay shirkaasi ama dekadii Berbera. Hadda waxaa la leeyahay goob muhiim ah oo ku beegan dhinaca iyo biyaha Badda Cas, sidoo kalena marin biyoodka muhiimka ah saaran, ay dekad markaasi la doonayo in laga siiyo Ethiopia. Arrintaasna ay markaasi si weyn u riixayso Imaaraadka Carabta oo dhaqaale malaayiin dollara markaasi ku bixinaysa suurtagalnimada arrimahaasi. Walow si dhow loo ogsoon yahay in Somaliland hadda uu markaasi hayo hogaamiye dhanka markaasi ciidankan ka imaanin oo aqoon durugsan u leh arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo isbedelada dhaca iyo sirqooyinka siyaasadda ee la iskugu dhigo heshiisyada, haddana waxay markaasi dood xooggan ay ka taagan tahay tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Miyay ka hadli karaysaa mise ayaa ah waxyaabaha dadka siyaasadaha oo durusa ay markaasi isweydiinayaan? Inta badan sida la fahamsan yahay, heshiisyada ay soo galaan dalalku waxaa la shaaciyaa oo keliya arrimaha guud sida dhaqaalaha iyo mashaariicda, laakiin waxaa jira heshiisyo kale oo hoose oo dano qaas ah iyo sidoo kale dano markaasi labada dhinacba ama shakhsiyaadka saxiixaya ama hoggaanka ama dalalku markaasi daaran, kuwaas oo inta badan laga qariyo shucuubta. Dowladda federaalka iyo Imaaraadka waxay yihiin saaxiibo dhow, sidoo kale sii horreysay uu ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo warbixin dhowaan uu soo saaray uu ku sheegay in dal saddexaad oo Soomaaliya dhibaato ku ah, sidoo kalena widaay ama saaxiib dana dhaqaale ka dhexeysa uu yahay madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi jiro. Dalkaas ayay dadka siyaasadda indhindhe ay ku tilmaameen inuu yahay Isu Tag Imaaraadka Carabta, maadaama xilligii xafiiska hay-adda uu joogay uu markaasi ka diray dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan si aanba qaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan haddii aynu ka tagno arrimaha Somaliland iyo sidoo kale danahaasi Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia oo iswata ay markaasi wadaan oo ay gadaal ka riixayaan ee ah in la markaasi la waxyeeleeyo, sidoo kalena aada loo mujaamaleeyo, sida dadka siyaasadda indhindhay ay sheegayaan, Somaliland iyo badaheedaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dacwad markaasi ula tagay James Swan, isaga oo markaasi ka doodayay arrimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay riixayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulan uu la qaatay ergeyga gaarka ah ee ku-meel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka, iyo iyadoo si adag ay markaasi uga hor yimaadeen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaridka labadaba hanaanka qorshe siyaasadeed ama doorasho ay hadda dalka u doonayaan inay u jihayaan xubnahaasi. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in dacwad toos ah uu markaasi duldhigay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi la hadlayay James Swan. Hadallo xanaf leh ayaa ka mid ahaa waxyaabihii kasoo yeeray Shariif Sheekh Axmed, sida dad ku dhow dhow shirku ay noo xaqiijiyeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr qodob markaasi dul istaagay la kulanka beesha caalamka, gaar ahaan James Swan. Waxa uu sheegay in xubnaha mucaaridka ah iyo kuwa maamul goboleedyadu ee hadda maqan ay markaasi leeyihiin xasaanad ama talagelin in laga talageliyo arrimaha dalku uu wajahayo, sida doorashooyinka dalka, laakiin taasi aysan dhicin oo ay dalku markaasi xubno gaar ah ay markaasi iyagu gadaal ka riixayaan oo ay dano shakhsiyeed ama gaar ah ay markaasi fulinsanayaan, sida uu ka dhawaajiyey. Shariif ayaa duldhigay ama uu sheegay James Swan in ay qaadi karayaan tallaabo markay timaado qorshayaasha dowladdu ay markaasi dejinayso, sida in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya. Arrintaas ayuu sheegay in walwal xooggan ay ka qabaan xubnaha mucaaridka ah in loo soo bareerayo nafsadooda iyo noloshooda, laakiin uu sheegay in arrimahaasi aysan marnabo qaadan doonin, wixii ka yimaadana cawaaqibteedu ay qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida kule sii horeysayba uu fagaaraha kaga dhawaajiyey Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale arrimahan ayuu sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn marka loo qiimeeyo tallaabooyinkaasi. Waxa uu ka dhawaajiyey in kushubasho ama afduub doorasho ay markaasi dooneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ku sameyso doorashooyinka soo aadan, iyaga oo sheegay in maamuladaasi maqan uu doonayo madaxweynuhu in la-aantood uu qabto doorasho qof iyo cod ah.
Isagoo haysta saddex maamul oo widaay ama saaxiib la ah. Laakiin taasi ayuu sheegay in aysan marnaba aqbalaynin, sidoo kalena ay diidi doonaan xubnahan ama James Swan oo isna wakiilkaasi gaarka ah, sidoo kalena taageerada siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, wadamada siiya markaasi hoggaan ama u ah. Haddaba ayuu sheegay in arrimahaasi ay iminka socdaan ay waxyeeleynayso qorshayaashii lagu heshiiyey kol sii horeysay. Shariif iyo Xasan ayaa la xasuustaa labaduba in teeramkii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qeyb ay ka hayeen arrimaha la xidhiidha in ay mucaaradad kala hortageen, sidoo kalena Muqdisho ay ka dhacday rasaas xilli ay baxday Badbaado Qaran, saraakiil iyo xubno mucaarid ahna ay markaasi tageen dhanka iyo Sayidka oo madaxtooyada Soomaaliya aada ugu dhow. Hadda waa su-aale mar kale, miyay dhici karayaan maadaama darafyadii shalayto heshiiska ahaa hadda ay laba dhinac kala joogaan, sidoo kalena isku diidan yihiin wixii shalayto isku raacsanaayeen? Nabadiina saaxiibayaal.